Runtii waa ka feejignaan jiray oo badanaa ninkan waa nin orod badan, kubadduna waa iska soo hormarin jiray. Marka 90% anugu waa ka feejignaan jiray. Waxaan isku dayi jiray aniga asaguna aan istaaban oo kubadda aan ka raadsado. Marka noocaasaa nabcaa aad.
صلاح، أوه! أوه! شنو هذا؟ شنو هذا يا صلاح؟ ما هذا يا صلاح؟
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha. Barnaamijka ciyaaraha caawa waxaa marti igu ah oo aan Hanfada Production ku waraystay Aadan Cabdi Siciid oo ku magac dheer Aadan Daymare, wuxuuna iga waramay waayihiisii ciyaareed ee kubadda cagta. Waayihiisii intiisii badneed uu ku dhex jiray kubadda cagta wuxuu ku dhammaystay kooxda kubadda cagta FC Yameska. Dalabaad badanna wuxuu uga yimid kooxaha kale ee Serie A-da ah, waa uu diiday, wuxuuna waayihiisii oo dhan ku dhammaystay kooxda kubadda cagta FC Yameska, wuxuuna la gaaray kooxdiisii Yameska guulo aada u waaweyn, wuxuuna xulka gobolka Mudug matalay tiro dhowr jeer ah, waxaana la odhan karaa waa ciyaartooygii ugu safashada badnaa ee xulka gobolka Mudug ee abid soo maray. Xidigan waa xariif macallimiintii soo leyliyey ay u isticmaali jireen meelo badan oo garoonka dhexdiisa ah, wuxuuna xariif ku ahaa ka dheelista daafaca dhexe ilaa lambarka burburiyaha ah. Aadan Daymare waayihiisii wuxuu ka hor imaaday markuu daafaca ahaa weeraryaano badan. Kii ugu dhibka badnaa waxa uu ku sheegay waraysigiisi inuu ahaa Abshir Kitinato. Shaxdiisii riyada cidda uu qaatay isla cidda uu ka tegay, cuntooyinka la cuna midda uu ugu jecel yahay. Wararkaas iyo warar kale oo badan ayaan idinkaga hayaa Aadan Daymare oo jooga magaalada Gaalkacyo. Kusoo dhawaada janalkayga Hanfada Production. Haddii aad ku cusub tahay janalkayga, fadlan ii saar subscribe. Wixii su-aalaha oo aad i weydiin lahayd, fadlan igu reeb qeybta commentiga. Aad ayaad u mahadsantahay. Kusoo dhowow Hanfada Production.
Waa dhowahay saaxiib Cabdiqafaar.
Aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga oo saddexaan iyo halkii aad ku dhalatay.
Magacaygu waa Aadan Daymare, waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Aadan Daymare, waxaad sharaxaad naga siisaa aniga iyo dadweynaha ku dhageysanaya taariikhdaadii sportis, yaraantaadii, halkii aad kasoo bilaawday ciyaarista kubadda cagta.
Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay saaxiib Cabdiqafaar. Su-aal aada u muhiima weydiisay. Waxaan kasoo bilaabay xaafadaha Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Cadali ayaan kasoo bilaabay kubadda cagta, halkaasoo aan Serie B aan kasoo ciyaaray, Serie B aada u fara badan. Halkaas ayaan kasoo galay kubadda.
Waa hagaag. Markii aad Serie B-da ahayd, wax kooba aad qaaday ma jiraan?
Aad baad umahadsantahay Cabdiqafaar saaxiib. Haa, koobab waa qaaday. Adigu waxaan qaaday laba koob ayaan qaaday oo Serie B, saasaanan ku galay Serie A-da.
Waa hagaag. Goorme ayay ahayd markaadii kugu horeysay aad ka mid noqoto kooxaha waaweyn ee Serie A-da ee ka dhisan gobolka Mudug?
Adigu waxay ahayd 2003dii, 2004tii ayay ahayd markii heerka koowaad ee Serie A-da aan ka qayb galay.
Cid kaa caawisay miyay jirtaa imaatinka kooxaha waaweyn ee Serie A-da?
Aad iyo aad ayaan u mahadsantahay saaxiib Cabdiqafaar. Runtii dhalinyaro waxaan ahayn isku xiran oo fara badan ayaan ahayn oo Serie B-da ka soo baxday. Annagii oo sidii isugu xiran ayaana u gudubnay Serie A-da oo u cayaarnay kooxo ka mida kooxaha Serie A-da ee gobolka Mudug. Marka aniga cayaarahaygii ugu horreeyey oo xagga Serie A-da, haddii aan xasuusto, adugu koox la dhaho Sixa aan u cayaaray cayaarteydii ugu horreysay oo Serie A-da, oo cayaartaas ayaan garanayaa.
Koox kale maad ciyaartay?
Koob kale ayaa waxaan u ciyaaray kooxda Bcenter iyadana. Intii ka dambeysayna kubaddayda cagta waxaan ku dhammaystay kooxda FC Yamays oo ka tirsan heerka koowaad ee gobolka Mudug.
Waayahagii inta ugu badneed waxaad ku dhammaysatay kooxda kubadda cagta Yameyska. Maxaa is-hortaagay inaad ka mid noqoto kooxaha kale ee ka dhisan gobolka Mudug?
Waa su-aal muhiima, saaxiib Cabdiqafaar. Runtii kooxda Yamayska dhalinyaro isku xiran oo runtii isku bataqaana ayaan badanaa isugu nimid. Kabacdi waxaa is hortaagay in aan kooxda aan ka tago ama koox kale aan u cayaaro. Runtii kubaddu waxay ku wanaagsan tahay meesha cayaartaada ay u badan tahay, cayaartu ay garanaysaa Ilaahay hadduu ku ron yahay ragga ay isfahantaan. Runtii inaadan muxuu ahaa aadan meel kale ka aadin, maadaama kubadda waa aragtayo qofku hadduu naadiyaal kale aado kubaddiisoo dhan baa hoos u dhacaysa. Marka runtii waxa heerkaas soo gaarsiiyey waxay ahayd habkii kooxa oon ciyaarayn. Marka saa la adligeed baan uga tegi waayey. Haddana waxaan ahaa dee in laf dhabarka kooxda FC oo waxay ahayd koox anugu aan leeyahay oo kale.
Dabcan kooxo kusoo dalbaday miyay jireen oo gobolka ka dhisan?
Runtii aada iyo aad kooxo aada u fara badan ayaa soo dalbaday oo ka tirsan gobolka Mudug. Kooxaha weliba ugu waaweyn bay ahaayeen. Runtiina wanaag baa na dhex mari jiray. Kabacdina dee waa garan ka dhaaway nin dhan oo kooxda asagu wato. Waxay ila tahay markii aan wada hadalay kabacdi wanaag baan kala tegi jirnay oo ma ay noqon jirin inaan u cayaaro koox kale.
Ma noo sheegi kartaa kooxihii kula soo xiriiray oo waqtigaas nasiibka u saacidi waaya inaad u ciyaartay, hal iyo labo?
Runtii waa garanayaa. Waxaa ka mid ah kooxda ST Galcom ayaa ka mid ah kooxahaas. Waxaa kaloo ka mid ah kooxda dowladda hoose, iyaduna way ka mid ahayd kooxdii markaa ila soo xiriiray.
Waa hagaag. Inta badan waxaad ahayd xidig boosas badan ka dheelo. Goormaad ogaatay inaad ku fiican tahay ka ciyaarista boosaska badan?
Runtii waxaan ogaaday markii ugu horreysay horta kubadda cagta ee seera aan soo geliyey, booska horta aan ka bilaabay wuxuu ahaa booska tareega oo kooxaha la dhaho oo rag fara badan ay u ciyaarayeen, oo ka mid ahaa Cabdirasaaq Cantar, Shirwa Cabdiqaadir iyo nin dhaho Cc ay u ciyaarayeen ayaan kooxda kusoo galay booska tareega. Kabacdi intii ka dambeysay anigu booshiishkayga horta wuxuu ahaa lambarka saygu ahaa, laakiin boos kasta waa qaban jiray. Waxaan qaban jiray markii booskaas qofkii ka dheeli lahaa la waayo ama uu naga maqnaado ayaa anigu booska anigu buuxin jiray. Marka saasaan u ogaaday inaan boos kasta ka ciyaari karo.
Dabcan dadka inta badan waxay kugu yaqaanaan inaad ku fiican tahay ka ciyaarista lambar sigiska. Dad badanna waxay aada u jecel yihiin markaad ka ciyaaraysid lambarka kuwaa taraha ah. Adigu ahaantaada booskee isleeda waad ku fiicneed markaad garoonka ku dhex jirto?
Runtii saaxiib, booska aadkaan ugu fiicnaa wuxuu ahaa booska lixda, maadaama anigu waxaan jeclaa kubadda mar kastaba inaan ayaan jeclaa oo aanan taagnida badan waa nabcaan jiray. Marka saa la hadlaya booska lixda ayaan ka ciyaari jiray anigu, booskayga runtaana kaasuu ahaa.
Waa hagaag. Kooxda kubadda cagta Yameyska imse koob ayaad la qaaday?
Kooxda kubadda cagta Yameyska waxaa la qaaday saddex koob ayaa la qaaday, saaxiib.
Markaad ka dheeliso qadka dhexe, kumuu ahaa ciyaartoygii kugu adkaa abid aad ka hor timaado oo u ciyaara kooxaha gobolka Mudug?
Runtii ciyaartooy aan isleeyahay xagga banooniga waa ku hor istaagi karaa ama waxbuu muxuu ahaa kula qaybsan karaa, waxay ahaayeen laba ciyaartooy oo soo madhay gobolka Mudug oo caana ka ahaa. Waxaa la dhihi jiray Jaamac Bidaar iyo nin la dhaho Sharmaake Jibriil Ciise, Sharmaake Cagabadeel in loo yaqaano ahaa. Labadaa nin ayay ahaayeen.
Marka aad la ciyaaraysid labadaas nin, dabcan maxaad dareemi jirta?
Runtii waxaan dareemi jiray kubadaydii runta ahayd oo ma garanaysaa waxyaaba inay iska dhimayaan, maadaama dee rag aan isku banooninahay bay ahaayeen raggaas.
Waa hagaag. Inta badan marmarka qaar waxaad ka ciyaari jirtay daafaca. Markaad daafaca ka dheelisay, kumuu ahaa ninkii kugu adkaa waayahagii aad ka hor imaado? Waa hagaag, ku soco.
Saas waxaan u leeyahay nin wuxuu ahaa aada iyo aada u orod badan. Anigoo runtii xirfad ayaan banooniga qofka biniaadamka ugula hari jiray, laakiin ma jeclay inaan qofkaas gaaraan.
Marka saa laadligeed baan u nacnaa jiray, waxaan dhihi jiray mararka qaarkood, waxaan dhihi jiray Katinaadka kubadda xagga ha usoo wadin, xagga wad.
Waa hagaag. Katinato wuxuu ahaa nin inta badan aan waaban oo cagcadaan ku dheela. Waa marka qaar waxaa dhici jirtay inuusan isxadidi jirin oo daafacyada toos u aabaari jiray. Daafacyada uu ku dhici jiray adigu ma ka mid ahayd mise adi ahaantaada waxaad samayn jirtay waa iska feejignaan jirtay?
Runtii waa ka feejignaan jiray oo badanaa ninkan waa nin orod badan, kubadduna waa iska soo hormarin jiray. Marka 90% anugu waa ka feejignaan jiray. Waxaan isku dayi jiray aniga asaguna aan istaaban oo kubadda aan ka raadsado. Marka noomahaasaa nabcaa iyo aad in aad u orod badan buu ahaa.
Marka laga soo tago Katinato inaad ka cabsan jirtay, daafacyo kale oo Katinato ka astikoon jira adigu ma aragtay?
Daafacyada badanaa waa ka qaylin jiray Katinato, runtii aad iyo aad looga qaylin jiray daafacyada gobolka Mudug oo dhan qaylin jiray.
Waa hagaag. Xulka gobolka Mudug imise jeer ayaa matashay?
Xulka gobolka Mudug waxaan matelay 4 ilaa 5 jeer ayaan matelay xulka gobolka Mudug.
Xulka gobolada Soomaaliya Garowe lagu qabtay, xulka Mudug cid aad gruupka kula jirteen, halkii aad ku harteen, faahfaahin ma naga siin kartaa?
Haa, koox xulka gobolka Mudug ee gobolada Soomaaliya 2010-kii gruupka waxaa galnay gobolka Sool, gobolka Gedo iyo gobolka Banaadir iyo gobolka Mudug ayaa isku gruub galay. Annaguna waxaan ku harnay quarter final baan ku harnay.
Kulan waxaa jiray aada la dheesheen Banaadir, xiddi ka tirsan xulka Banaadir baad waxaad u qalqaalisay roose. Qaabkii aada roosaha ugu qalqaalisay, dadweynaha ficilka ay ka bixiyeen, bal faahfaahin naga sii.
Run ahaantii xulka gobolka Banaadir markii ugu horreysay koobka la dhigay isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed buu ahaa. Marka qof walba wuxuu hantaaqayay inuu gobolka Banaadir ay koobka, annaguna runtii gobolka Mudug haddaan nahay waxaan ahayn rag aad iyo aad isugu kalsoon baan ahayn. Goboladii masaayiin gobolada ugu adag baan ku jira bilaaban ka hor. Xarakaad aada u dheer buu wuxuu sameeyey ninkaas loodaha oo kooxda Banaadir u ciyaarayay, taageerayaasha ku sameeyey. Marka wuxuu yidhi ahaan daymaro galabta iyo galab kaleba ninkaa noomaha laga qabo. Ciyaartii markii lasoo galay oo la baasay, noomahaas waa ku dhacay. Runtiina anugu waxaan ahaa markaas kabtanka xulka gobolka Mudug baan ahaa oo wax kasta waa garanaysaa, kabtanada waa loo soo sheegaa. Waxaana ka cararayay khalad inuu iga tagaan ka cararayay. Dhowr jeer baan ku dhacay oo hadal afka ka iri. Kabacdi ninkii waa xanaaqay, wuxuuna isku dayey inuu sidii Mataraasi iyo Sanadiin Siidaan oo kale qaabkii qaab la mida oo kale uu sameeyo. Haraatigu iisoo taagay, aniguna waa dhacay. In badanna waa galgasho, waa qayliyey. Qayladeeda waxaa umalay tarbuunkaa laga maqlay. Inaa istaagaan dabcay aniga oo dareemaya warbixinadii naloo soo gudbiyey inay ahayd qofkii istuuray iyo in roosada isaga uu leeyahay. Inaan kacaan dabcay, nin afballaar nin la dhaho Suufi ayaa waxay ugu celiyeen dhulkii oo waxay dheheen waa naloo wada yeeray meeshii anoo allaa noomihii loo yeeray. Weliba albitri cayaarta hayey asagoo waxba la hadlin baa waxa u yeeray albitri afaraad oo garoonka banaankiisa joogay baa u yeeray albitri. Hadda wuxuu ninkaa waa khaldan yahay, midhaa wuxuu arkayay laabtu ugu dhuftay buu arkayay, saasaa ninkaa roosada u qaatay. Aniguna dee nin waxa gaareen maahan bareelihii markii la saaray oo arkay ninkii roosada inuu qaatay. 1-1 baan galnay Banaadir. Goolka iyagana annaga waxaa noo dhaliyay nin waa Abraas.
Koobkii gobolada Puntland kulan waxaa jirtay Tartar ay roose idinka qaatay oo aada la dheelayseen Laascaano. Sidee idinkoo kulan noocaas oo kale ah oo ciyaartooygii roose idinka qaatay aada u gaarteen guushaas?
Runtii gamekaas wuxuu ahaa game aada iyo aad xamaasadiisa wata. Ciyaartaasina waxay ahayd Laascaanood annaga ayaa wada ciyaaraynay oo Laascaanood annagu laba jeer ba haddii bareejaan galnay, haddaan badan labada waa soo baxnay, ayaguna badin bay kusoo baxeen. Adigu garoonkii markaan galnay xoogaa dhexdayada xoogaa cayaarta oo xoogaa ka liidatay ayaa tartaraya wuxuu naga qaatay wax yar. Cayaartii aan la dheelin buu roosa naga qaatay. Kabacdina nimanka hal baan ka dhalinay, waa bareejaynay, hal kaley naga dhaliyeen. Cayaartuna way daqiiqado yar baa ka dhimanaa. Runtii sagaalkaygii nin baa aada iyo aad nimanka u weerarnay. Gool uu soo laaday nin la dhaho Maxamed Yoolax ayaa wuxuu soo laaday koorna inay ahayd baan u malaynayaa buu soo qaaday. Aniga Sayd Cumar baa isku markacnay, marka anaa lugta la helay.
Aniguna dee nin difaaca marka ahaay, waxaan iska laadbay waxay u ahaayeen shabaqii bayba ku dhacdayba, saasaan ku bareejeynay cayaartaas. Waxaa soo galay nin la dhaho Dalbiyeero ayaa noo soo galay oo 10kii daqiiqo ka dambeysay ayuu wuxuu dheliyey saddex gool buu dheliyey. Marka guushaas waxay ahayd guul aada u wanaagsan bay ahayd. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dhallinyaradii ka qayb gashay cayaartaas.
Waa hagaag. Kulan waxaa jiray aada la ciyaareyseen Nugaal. Galabkaasi ciyaartu way baaqatay sidaan wada ogsoonnahay. Galabka xiga adinkoon u diyaar garoobin ayaa waxaa nili ku qasbay in garoonka aada gashaan. Kulankaasi faahfaahin ma naga siin kartaa aniga dadweynaha?
Kulankaas, saaxiib, wuxuu ahaa cayaarta horta gobolka Mudug. Runtii dhalinyarada xulka gobolka Mudug laga xulo runtii rag kala dhaca ma ahayn, oo laacibiin aada u fara badan baa gobolka Mudug markii la fiiriyo Puntland ayaa kasoo bixi jiray. Cayaartaas adugu geemamkii hore oo dhan waa soo badinay. Cayaartii Garowe aan la dheeraynay oo quarter finalkan ahayd baan u malaynayaa, annagoo aada u kacsan, xamaasadooda ay kacsan tahay, shacabkaygana xamaasadiisu ay kacsan tahay, ayaa maalin Jimcaha cayaartii ay noqotay. Galabkii garoonkii markaan soo aadnayna waxaa cayaartii waa baaqatay, wax loo baajiyeyna waa la garan waayey. Kabacdi dhalinyaradii niyaddii baa iska xumaatay. Kabacdi galabkii dambe ayaa waxaa layidhi waa la dheelayaa, iyadoona dhalinyaradii aysan ku jacsanayn. Waa garanayaabaa 8 saac oo duhurnimo waxaana kusoo xareeyay xaafad isbartiinka irideeda. Halkaasaa martiqaad nalo kaga sameeyey. Waa garanayaa galabkaas maalintaas cunadii la cunayey farasaya aniga baa waxaan ku farasaya cunada iska kala yeesu yiri oolaan xabad ka reebin buu meeshay doonta galabtaa ka dhacday. Cayaartii markaan galabtii aan nimid oo garoonkii aan gallay, dee nin walbaba banooniga agmaraya waa sii fiirinayay. Runtii waa garanayaa ina Caliqoodii aniga iyo difaac taagnayn, bahal oo baawurna waa cabnay oo iyaduna ibtilo kalaban waa abuurdhay. Qofkii dee 7 daqiiqo markuu dheelo oo uu fiican yahay, kabacdina barashkaa qof ka dhacayo. Gamekaas horta wuxuu ahaa game aad iyo aad noogu xumaa buu ahaa. Waana garan kardhahay qof muxuu ahaa xamaasadiisa ay sarreyso, haddii wax si ka noqdaan waa iska niyad jabaya. Marka gamekaas dee waxaan is leenahay saasuu ku dhacay saax.
Waa hagaag. Anigii dad badan ayaa isweydiin doona su-aashan: maxay tahay sababta xulka gobolka Mudug mar kasta group stage uga haraan markay ka qayb galaan koobabka maxalliga ah?
Runtii xulka gobolka Mudug badanaa aniga waxaa la dhihi karaa horta xulka gobolka Mudug waxaa kasoo baxa dhalinyaro aad iyo aad u firfircoon. Marka wixii haddii la kala saari waayo oo hadda qaar la bahalkeeyo iyo macallimiintii haddana aan la kala saarayn oo hadda macallin loo dhiibay. Hadda waa garanayaa gobolada Puntland iyo Soomaaliya oo macallimiintiina kaxaysay dee hal mid ma ahayn. Waxaan is dhihi karaa hal macallin hadduu kaxayn lahaa xulka, natiijooyin fiican waa la gaari lahaa, laakiin anugu afartii jeer oo aan raacayo afar macallin baana kala kaxaysay. Marka waxaan is dhihi karaa anugu waxyaabahaas oo kale waxaa keeni kara waxaa weeye ilaahay hadduu ku yahay, waxaa keeni kara hal macallin haddii loo daayo waxay ila tahay guulaa laga soo hoyin karaa, laakiin macallimiinta faraha badan iyo muxuu ahaa baa keeni karaa is dhihi karaa.
Marka waxaad leedahay adi ahaantaada haddii hal macalin loo deyn lahaa xulka meel fiican buu tiigsan lahaa. Waxaa sababaya macalimiinta badan sanad walba loo dhiibay.
Sanad walba, haa, sanad walba macallimiinta faraha badan oo loo dhiibayo. Afarta anagu jeer aan tegay macallimiin aad fara badan baa kaxaysay. Runtii aad baan ugu mahad celinaya. Sidoo kale waxaan u duceynaya halkan saaxiibkay keygii Shiina Dheere. Ilaahay waxaan leenahay isagana ha u naxariisto dhammaan intii dhimatay, Allah ha u naxariisto. Rag badan oo iswarsatay oo wada tacsiyeynanaa sida Maxamed Huuraa, Kayse, Shiina Fadhaye, Dhabar Dhacay, rag aad u fara badan, Burhaan Ukun, rag oo dhan waxaan wada garanaya.
Xaamid Wardheere.
Ilaahay waxaan ka baryaya Ilaahay jannadii firdeysaa inuu ka wada waraabiyo ayaan leenahay. Meel walba aan joogna waa inaan duceynaa.
Allah ya raxma. Anigii dadweynaha ku dhegeysanaya, insha Allah waxaan rajeynaya inay u duceyn doonaan raggaas dhintay. Rag badan baa gobolka ka baxay. Ilaahay waxaan uga rajeynaynaa inuu qabriga u waasiciyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aadan Daymare, guushaada kugu fiicneed waayahaaga manoo sheegi kartaa?
Guusheydii iigu fiicnayd waayaha guulo aada u fara badan ayaa soo maray cayaarahaygii, laakiin guusheydii iigu fiicnayd waxay ahayd galab galabada ka mid ah Baa waxaa wada dheelaya annaga koox la dhaho Dowladda Hoose ayaa wada ciyaaraynay. Ciyaartaa bareeja annagoo kusoo baxnay, qoraxdii sii liicaysa, daqiiqado yar oo lagu daray 3-0 bay ahayd qoraxdii markay dhacaysay. Adinkii markii la adimayna saddexdii gool waa ka keenay. Marka guusheedii ugu farxada badnayd taasay ahayd, oo goolka ugu dambeeyey waxaa ka dheliyay nin saaxiibkay la Maxamed Yoolax ayaa ka dheliyey. Guushaasaa igu qiimo badnayd.
Hagaag, guuldaradii kugu xumeyd waayahageena?
Guuldaradii iigu xumaydna waxay ahayd guushii waa iska dareemi kardhaa, shan niman looga badiyey, waa waxay la tahay oo gobol dhan matalaya. Taasna guuldaray ugu ahayd, iyaduna taasay ahayd baan u malaynaya. Marka sidoo kale saaxiib, waxaan halkaan uga tacsiinayaa macalinkeenii qaaliga ahaa ee Ilyaas Cabdinuur. Waan u tacsiyanayaa, Alla ya arxamuraaximiin. Ilaahay waxaan ka baryaa isagana jannadii firdowsa ahayd Ilaahay inuu ka waraabiyo.
Allah ya raxman raxiim.
Aan wada ducayno.
Insha Allah aniga dadweynaha ku dhegeysanaya waxaan rajeynayaa inay macalin Ilyaas Ilaahay ugu weydiin doonaan dembi dhaaf iyo jannadii Ilaahay inuu geliyo. Adan markaad ka ciyaarayso daafaca, kumaad jecleed inuu daafaca kaala dheelo?
Runtii waxaan u jeclaa daafaca igula dheero garabkayga aan ka fiiliyo nin la dhaho Fahad Muuse Jaalle iyo nin la dhaho Cabdikaafi Yaasiin Aadan oo loo yaqaano Afalaar.
Hagaag, ma noo sheegi kartaa daafici ugu fiicnaa taariikhda gobolka Mudug soo maro kumuu ahaa?
Daafici ugu fiicnaa ee soo mara ee gobolka Mudug, runtii niyow dhalinyaradii gobolka Mudug soo madhay ma kala dhicin, laakiin dee ninba nin buu ku kalsoonaan karaa. Marka waxaan dhihi karaa Cabdikaafi Yaasiin Aadan Dhirged Afalaar buu ahaa.
Adigu kumaad ku dayan jirtay yaraantaada?
Raggii iga horreeyey aniga kubadda cagta
Aada u weyn.
oo xagga difaaca niyow runtii waxaa dhihi jiray nin la dhaho Mustafa Luwa Luwa.
Aad baad mahadsan tahay. Dream teamkaaga 11 nin ma ka dooran kartaa?
Haa, 11 nin horta raggu markaan dhahaan oo halkaan kuma soo koobi karo, laakiin Jibriil Ciise, haddaan kasoo bilaabo boortiyeeriga, waxaa weeye Jeylaani, Shucayb Calilaag, Shucayb Qarandi, ninka loo yaqaano waa Duwaha Madow oo la baxeen koobka gobolada Soomaaliya. Sidoo kale nin la dhaho Suufi, Ilaahay hadduu kuu royo Caano Geel, nin la dhaho Sharbaake Jibriil Ciise, Maxamed Balle, sidoo kale nin la dhaho Maxamed Yoolax, Axmed Jookar. Macalinkiina waxaan uga dhigi lahaa in la dhaho ii sheeg Gaarax. Sidoo kale saaxiib, halkan waxaan ka salaamayaa macalinkayga, macalimiinta horta gobolka Mudug oo dhan waa salaamayaa meel walba ay joogaan. Haddana waxaan sii salaamayaa macalinkayga qaaliga Maxamed Cabdalle Aadan, waa salaamaya. Runtii wuxuu ahaa ninkaasi ninkii igu dhaliyey in aan qaranka gobolka Mudug aan u safto muddo aada u fara badan. Waa salaamaya meel walba uu caawa iga dhegeysanaya.
Aad baad mahadsan tahay. Dabcan wuu dhegeysan doonaa, wuuna kaa qaadaya saan filayo. Marka laga soo tago taariikhdaada sportis, waxaan ku weydiinayaa su-aal ah dhanka cuntada la cuno, cuntadee ugu jeceshahay?
Runtii cunada la cuno waxaa ugu jeclahay digir la dhaho jafooli oo aniga saaxiibka Shucayb Calilaag oo wada cuni jirnay markaan Gaalkacyo joogno.
Waa gartay. Dabcan weli waa taalaa u malaynaya, waddanka kama dhamaan.
Wadanka waa taallaa, marka ina waa taallaa, haa sax.
Soomaalida inta badan baastada iyo bariiska iyo digaaga iyo hilibka iyo waxaas jecel yihiin. Adigu maxaad ku dooratay baasha?
Maya, waxaas waxaa lagu waxaa waa waxa ma garanaysaa, waxay leedahay ii sheeg.
Protein.
Brotiin bay leedahay, haddana dee caloosha gas bayba samaysaaba.
Waa hagaag. Dhanka fanka, fanaankee taageertaa?
Dhanka fanka ni horta iskuma fiixin, laakiin gabar la farxiyo kaba yare.
Ka waran Faladegan heesihiisa, ma jecesha?
Marmar waa dhegeystaa.
Aada weyn.
Aad baad mahadsan tahay sida fiican ee su-aalaha aad iigu jawaabaysid. Dhanka jecelka sidee isku tihiin?
Maasha Allah, jacaylka waa nolosha barkiisa, saaxiib, aad iyo aad.
Marka ma waxaa aaminsan tahay guurka ka hor inuu jecelku fiican yahay mise guurka kadib?
Runtii waxay la tahay waa qofkii guur soo maraa garanaya.
Aada u weyn. Gaalkacyo mar dhow garoon caalami ay yeelan rabtaa. Sidee u aragtaa magaalada Gaalkacyo garoon caalami inay yeelato?
Aad iyo aad, aad iyo aad waan soo dhaweyneynaa, waana taageeraynaa, waana u hambalyeynaa garoonka caalamiga. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ka qayb qaataan garoonka weyn ee Cawaale Stadium. Garoon la ilaawi kara maaha runtii. Marka la dhameeyana anigu waxaan jeclahay inaan kubadda cagta kuwa soo noqdaba oo meeshaydaan kasii bilaabo, maadaama isagoo dhagaxaan ku cayaari jiray, isagoo rooga waxaan u malaynaya.
Aad baad mahadsan tahay, Aadan. Adigu kooxaha Yurub kooxdee taageertaa?
Kooxaha Yurub waxaan taageeraa runtii, markii hore waxaan taageeri jiray koox lo AC Milan ayaan taageeri jiray. Sidoo kale qaramadana waxaan taageeraa qaranka Faransiiska ayaan taageeraa, oo kubadda waxaan uga dayan jiray inuu lo Zinedine Zidane oo Faransiiska u ciyaari jiray.
Aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkan aan ku wareysto ciyaartooyda sida macalimiinta, guddoomiyaasha, sidee u aragtaa?
Aad iyo aad saaxiib, waa barnaamij loo baahnaa hadda ka hor inaad keentid. Aad iyo aad baan ahaa usoo dhaweyneynaa, waana kugu dhiirigelinaynaa inaad barnaamijkaas sii wadid. Waa barnaamij aad iyo aad u fiican saaxiib, maadaama isboortigiisi waayey oo kala lumay ayaa ismaqlaya oo is arkaya oo isku soo noqday oo iswareysanaya. Runtii aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan ku leenahay mahadda koowaad Ilaahay baan siinay, tan labaadna waxaan leenahay inuu hawsha sii wad, hakana daalin insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Intaas waxaa noogu ekaa wareysiga aan kula yeeshay. Waqtigaaga muhiimka aad siisayna waa kaaga mahad celinayaa. Waan ku salaamayaa, fiidnimo wanaagsan.
Aad iyo aad ayaan kuu salaamayaa saaxiib Cabdiqafaar.